الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii caqiidada ahaa, khud caqiidataka min alkitaabi wasunna, ku dhex jirnay. Waxa uu noo joogay shuruudu qubuuli lcamal. Shuruudu qubuuli lcamal, camalkii aqbalkiisa, aqbalkaa shuruudadiisa. Hada maxalu su'aal: maa hiya shuruudu qubuuli lcamal? Camalka aqbalkiisa, aqbalkaa shuruudadiisa maxay ahayd? Jawaab: shuruudu qubuuli lcamali cinda Allahi halaahatun. Shuruudu qubuuli lcamali, camalka aqbalkiisa shuruudadii, cinda Allah laga aqbalo, halaatatun, waa saddex. Acmaasha Allah uu aqbalo saddex ayaa u shardiya. Awalan, aliimaanu billaahi wa tawxiiduh. Aliimaanu rumeyn waay, billaah alla la rumeeyo, wa tawxiiduhu, alle in la kala yeela waay. Qaala tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, akhyaartii xaqa rumeeyey, acmaasha fiicfiican camal falay, kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulaa, waxa u ahaatay, kaanat lahum, waxa u ahaatay, jannaatulfirdows, sarreyntii jannadeeda ayaa u sugnaatay, nusulan, xaalay tahay sooriyo. Mu'miniinta jannaatulfirdowsi ayay leeyihiin. Jannadii maxaa lagu mutaystay? Iimaan iyo camal saalix. Ama qofka hadduusan iimaan lahayn, iimaan waxaa laga yaabaa dad qaarkiis inay u yaqaan ninkaan ree ahlu iimaan waayo, wax yaru cunaa ay u yaqaan, laakiin iimaanka waa alle oo la rumeeyo waayo, alloo la rumeeyo, si dhaba loo rumeeyo. Dadkaas jannaatulfirdows ay leeyihiin. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: qul aamantu billaahi huma istaqim. Nin baa wuxuu yihi: rasuul Allow, ii dardaaran. Ninkaas waxaa la sheegay weli inuu ku daray iina gaab ii soo yaray. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qul dha nin yahow, aamantu billaah, allaan rumeeyey dhe, huma markaa kadib istaqim, toosnow. Allaan rumeeyey dhe ee toosnow. Camalkiisa haddii uu iimaan uu la jiro, istiqaamadaas naf ahaanteed waa maqbuul, laakiin haddii iimaan la waayo, istiqaamadaas waxay taraysa ma leh. Sadaqa badnuu bixiyaa, qaraabaduu xidhiiriyaa, laakiin gaal waay, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Waayahay, qoolkii labaad. Kii koowaad waxaan idhi waa iimaan alle in la helo. Kan labaad, alikhlaasu huwa alcamalu lilah min gayri riyaa'in wa sumca. Alikhlaasu saafi gareen way, camalkii alle in loo saafi gareeyo. Wahuwa ikhlaaska alcamalu camal falo way, lilah alle dartiid loo camal falo, min gayri riyaa, istutus la'aan, walaa sumcatin, ismaqashiisin la'aan, ha lagaa maqlo ha lagaa arko aan ahayn. Qaala tacaala: liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, suuratu Albayina, aayadda awalkeed waxay ahayd: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu salaata wayu'tu zakaa. Lama farin dadkii ahlu kitaabka ahaa oo diinta loo keenay, qur'aanka loo soo dejiyey, acmaashoodii hore unbaa lagu sugay. Al wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha, wax kale lama farin, waxaa la faray un al inay waxidaan, mukhlisiina lahu diina, ayagoo cibaadada alla u khaalis yeelaayo. Derajadii labaad waxay ahayd ikhlaasul camal, istutus iyo ha lagaa sheega iyo hebel ha kuu bogo iyo hebel ha ku ammaan ayna ahayn. Tan saddexaad, almuwaafaqatu limaa jaa'a bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Almuwaafaqatu.
Waafiqitaan waaye lima shay inuu waafaqo camalka jaa'a bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal uu la yimid. Qaala Allahu tacaala: wamaa aataakum arasuulu, rasuulka wuxuu idin keeno uu idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka xara, fantahuu, ka hara oo ka jooga. Wuxuu idin faray yeel, wuxuu idinka reebayn ka hara. Suuratulxashri, aayad 7aad. Idan rasuulku wuxuu keeno waa la qaadanayaa, wuxuu diidan waa laga harayaa. Qaala calayhi salaatu wassalaam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Man camila, qofkii camal fala, camalan, camal qofkii camal fala, camalkaasoo laysa uusan ahaanin caleyhi dushiisa amrunaa, amarkanaga uusan ahaanin, waxaan ku shaqaynayni, hooshaan wadanay, hooshaan qabanayni ma aha camalka, fahuwa camalkaa raddun ay marduudun, mid la naqaayo waa aan la aqbalayno. Rawaahu Muslim, xadiidkaas Muslim ayaa weriyey. Acmaasha la qabanayo dhan waxaa shardiya inay waafaqsan tahay shareecada Islaamka. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu qaban jiray acmaashiisa inay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam acmaash ummaddiisa mid u yar ayaa la tusay oo ah imaadatu aladaa can idariiq, iyo mid ugu weyn oo ah kelimatu tawxiid. Inta u dhexaysoo dhan waa acmaashiisu suubanad asagun uu samaynayey, ama wuxuusan samaynaynin asaga camal cibaade maba ahaba, ilaan kii u yaraa kii u weyna waa la tusay. Maxaa ka mid ahaan kara? Maxaa ka mid ahaan karo? Cabdullaahi bin Mascuud asagoo Kuufa joogo, ilaa Cabdullahi bin Mascuud mucallim alqur'aan uu ahaa muddo dheer, 60 sano ayuu mucallin ahaa asagoo joogo weli Kuufa. 60 sano ayuu mucallim ahaa intuu joogay Madiina, intuu Kuufa joogay haddii laisku daro. Maalinta maalin baa loo yimid Cabdullaahi, masjidka maanta waxaa joogo dada xilqid u fadhiya, markaasay dhahayaan: xalliluu 100, 100 laa ilaaha illa Allahu dhaha, 100, 100, 100, 100. Haddana xoogaa marka la joogo, sabbixuu 100, 100 tasbiixsada, subxaana Allah, subxaan, 100, 100. Kabiruu 100. Waxaa la Cabdullaahu dad saas ahaa yimid, soo baxay, waa u yimid, wuxuu yidhi: dad yahow, rasuulka Alle alaabtiisa xataa way taallaa hadeer, ma aynu duugowin. Ileen alaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam muddo dheeray tiilay, kabihiisa iyo raashinka uu ku cuni jiray iyo sariirtiisa muddo dheeray tiilay. Laakiin markii Umawiyiinta Madiine ay galeen, colaadaasay ku gubatay. Marka colaadaas ka horeyn ahayd waqtiga uu Cabdullaahi ka sheekaynayo, rasuulka alaabtiis ilaa hadeer way taallaa. Acmaashan howshan aad wadaan ebedkiisa ma samaynin. Marka laba unbaad mid tihiin: imaa inaad tihiin dad Nabi Maxamed waxa uu gaari waayey aad gaarteenoo darajo weyn aad ku suganteen, weli Nabi Maxamed aad dhaafteenba, imaa inaad tihiin mubtadiciin oo bidci soo kordhiyey oo dembiiliyaal inaad tihiin. Labada mid unbaad tihiin. Idan ma dhihi karaan annakaa Nabi Maxamed dhaana, ma dhihi karaan. Markaasa waxay dhaheen: walaa nuriidu ila alkhayr. Waxay dhaheen: wax kale ma rabnee, khayr uma rabnaa. Markaasuu yidhi: kam min muriidin lilkhayri walaa yudriku. Badanaa qof khayr doona uusan heleelaynin. Acmaasha noocaas oo kale ah bacda rasuul haddii lasoo kordhiyo lama aqbalaayo, lama aqbalaayo. Waxaa ka mid ah hadda in waxa la dhaho dikri, oo dikrigii Qur'aanka iyo tasbiixdii aan u niqin aan ahayn, inta la xilqeeyo, la hogmo, hal cod lagu shanqaro ayaa hadda lasoo kordhiyey oo dikri lagu magacaabo. Dikrina ma ahe, dikri laa ilaha ila Allah iyo salaada, Qur'aanka oo rasuulka siduu yeeli jiray la yeela waay. Taas dikri ma aha, bal waaba afcaal bidci ah waay. Waxay taas waxaa loo qaadan karaa inay tahay afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aw xasana, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aw xasana. Qof camalkiis xun loo ziineeyey Oo weliba wanaag mooday, miyuu la mid yahay qof Alla hagaajiyey? Lamid ma aha. Markii la leeyahay acmaashaydu waxaan ahayn qofkii sameeya marduud waaye, wixii acmaashiisa khilaafsan oo dhan oo cibaado la moodoo dhan marduud waaye. Ay ka mid tahay shanqartaas intii la kulmo lagu shanqaro adkaartii fardi fardiga loogu talagalay. Ilaan dikri jamaaciya nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa waa uu jiray, laakiin muxuu ahaa? Waa salaatuljamaaco iyo qur'aan baritaan oo loo kulmo iyo tilaawatul qur'aan oo qur'aan la isu meeriyo. Amaa jamaaco kale, wax jamaaco kale oo dikri la dhaho ma jirin, waxaas ma jirin. Marka waxay ka mid tahay acmaasha marduudada ay ka mid tahay. Haddii la doono qofkaas waxaas ha ku sheego Ilaahay dikrigiis ha ku sheego. Dikriga Alle rasuulka uusan ogeyn dikri maaha. Ashirku alakbar, shirkiga weynaa. Hada maxalu su'aal: maa huwa acdamu adunuubi cinda Allah? Dembiga ugu weyn Alla agtiisa muxuu yahay? Alla agtiisa dunuubta ugu waaweyn maxaa yahay? Jawaab: acdamu adunuubi ashirku billah, wadaliilu qowluhu tacaala: yaa bunaya laa tushrik billah, ina ashirka la dulmun cadiim. Suuratu Luqmaan, aayadda 13aad. Yaa bunaya laa tushrik billah, ina ashirka la dulmun cadiim. Yaa bunaya, wiilkayga yaraayow. Ninka Luqmaan Alxakiim ayaa wiilkiis waaninaya. Ninkaa wuxuu ahaa nin xikmad badan, maca daalika ku dadaalay wiilkiis aad u waaniyey: wiilkaygow, Alle waxbaan hala wadaajinin, wadaajin Alle, Alle loo shirka yeel waa dembi weyn. Ina shirka la dulmun cadiim. Maclu shaahidkaan waa mid ah: yaa bunay laa tushrik billah, ina shirka la dulmun cadiim, suurat Luqmaan. Walamaa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markii la weydiiyo la yidhi: ayu dembi acdamu cinda Allah? Ayu dembi, dembi midkeebaa acdamu u weyn cinda Allah, alla agtiisa keebaa u weyn? Qaal, wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddaa wa huwa khalaqak. Muttafaqun calayh. An tajcala, inaad yeeshaa way, lilah, alle inaad u yeesho ayaa u weyn dembi, liddan, niddan, niddan, shirki aad u samayso, wahuwa asagoo khalaqaka ku uumay. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Muslim iyo Bukhaari ee isku waafaqay. Rasuulka markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam dembi kee u weyn, wuxuu yidhi: gaalnima u weyn, gaalnima u weyn. Waniddu ashirku, waa shirki, kaas wax ka weyn maba jiraanba. Waayahay. Su'aal: maa huwa shirku alakbar? Shirkigu weyn muxuu yahay? Shirkigu weyn muxuu yahay? Jawaab: ashirku alakbaru huwa sarfu alcibaadati ligayri illah, ka ducaa'i gayri illah, walistiqaathati bilamwaat aw alaxyaa'i alghaa'ibiin. Qaala Allahu tacaala: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Ashirku alakbaru, shirkigu ugu weyn, shirkiyaasha ugu weyn, ashirku alakbar, shirkiga kan ugu weyn, huwa shirkiga sarfu alcibaadati, cibaadadii oo la leexiyo waayo, ligayri illah, alle keyrkiisa loo weeciyo. Cibaadad Allah iska lahaa in keyrkiisa la siiyo ayaa shirkiya. Maxaa ka mid ah? Ka ducaa'i gayriillaah, alle keyrkiisa in loo yeerto, la baryo waay, la baryo. Walistiqaathati, wakalistiqaathati, iyo gargaar dalab waay, bil amwaati, dadka dhintay gargaar la weydiisto, aw il axyaai, haddii kala kuwa nool gargaar la weydiisto, alghaa'ibiina, maqan. Dad dhintay oo gargaar la weydiisto waa shirki. Haddii kale dad nool oo laakiin aan meesha kula joogin inaad gargaar weydiisato waa. Dadka dhintay gargaar la weydiisto waa shirki. Qabrigaad tegaysaa, waxaad leedahay: xoolahaas haddaan helo intaasaan kuu keenaa, haddii aan xanuunka haddaan ka roonaado Haddii hebel la ii caafiyo, Ilaahay ii caafiyo, haddaad ii caafisaad leedahay, hataa Ilaah hadduu ii caafiyo haddaad tidhaa, xataa Ilaahaaba aad u tiirisayba, hadda toos asagaa la aada, waa shirki. Haddii kale mid nool ee maqan, maqnaanshahan maxaa loogu qayiday? Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu waqtigiisa abaar darana dhacday. Markaasaa loo tagoo lir Cumarow, araabtaan ee Cumarow tanaa dhacday, seen yeelnaa? Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu Cabaas bin Cabdilmudalib oo nabiga adeerkiisa yuu u yeeray. Wuxuu yidhi: "Cabaasow, Alla noo bari." Rasuulka al intuu joogay asaga ayaan dhihi jirin "Alla noo bari, Alla noo bari" jiray. Maanta waa geeriyooday. Ila idaa maata bnu aadama inqadaa camaluhu waa ilaa min halaath. Hadda adaa nool, Alla noo bari. Alloo baryey, waa la aaminsaday, roob badanaa la helay, barwaaqaa la helay. Xaadirka kaasaa laga ixtiraasa. Ghaa'ib cagsigiis xaadir waa. Nin xaadiroo nool haddaad gargaar weydiisato uu Alla kuu baryo, aada aaminsato, ducadaadaas inay mustajaabo noqoto ay u dhowdahay. Meeshan waxaa laga qaadanayaa amwaad inaan loo tegi karin. Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu qabriga nabigu u dhowaa, ila Madiina oo deganaaye, qabriga wuu tegi karay haddii qubuurta in la tago waa jidaysan tahay. Markaasuu dhihi karay: "Rasuul Allah, roobaan rabnaa." Ma dhihin, waaba shirka ileene. Markaasuu Cabbaas yidhi: "Alla noo bari." Wuuna aaminsaday, waa la helay. Taas way bannaan tahay. Amaam amwaad in gargaar la weydiisto maya. Annaga waxaaba aba shaacay dhexdanada dadka qaar inay dhahaan: "Akithnaa yaa quuthu madad yaa Jaylaani." Waxaas maqashan idinka horta? Akithnaa yaa quuthu, yaa qawthu, qawthu noo gargaar, qawthu acdam. Yay ku Cabdiqaadir ay ku jeedaan radi Allahu canhu. Waa isaga ile waa la nabayaa, waxaas isaga kama warqabo. Idan alistiqaathatu bil amwaad kan ugu daran waay. Waxaa mushkilo noqotay dadka in la qaybiyey, dadka loo kala qaybay, hebel hebel ay ku xiran tahay, hebel koo hebel, koo hebel hebel ay ku xiran tahay, koo heble hebel. Caalamku waxaa jooga ay leeyihiin waxaa la yidhaaha budalo, nuqabo, jubano, shurafo, intaasoo kooxood oo ay ku magacaabaan owliyo. Waa nimanka qubuuriyiintii ah. Ay waxay leeyihiin dadka kurbaysan kurbadooda ururinayaan, yay u geynayaan? Qowthul acdamkay u geynayaan. Qowthul acdamkan asaguna wuxuu u geynayaa qudbiga, qudbigana Alla u gudbinaa. Muraadka saasa lagu gaara ku yaani. Alla wuxuu leeyahay: "Udcuuni astajib lakuma." Intaasoo la isu maro waa dabeecaddii boqortooyada. Waa waxaasoo kale waa shirki, shirki waa waayahay. Qaala tacaala: "Wadcu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a." Wadcu llaha, alla barya, walaa tushrikuu, hala wadaajin. Wacbudullaah, alla caabuda oo alla barya waa macnaheeda. Wacbudullaaha waa gaari doonaayo dacwada iyo cibaadada inay isku mid yihiin. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Wacbudullah, alla caabuda, keligii caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-a, al waxbana ha ku darina, alla keligiis caabuda. Qaala calayhi salaatu wasalaam: "Min akbari alkabaa'iri alishraaku billah." Rawahu Albukhaari. Min akbari alkabaa'iri, dunuubta weyn tan ugu weyn waxaa ka mid ah ashirku billah, al in wax lagu daro. Dunuubta weyn mid ugu sii weyn waay in al wax lagu daro, waa dembi weyn. Rawaahu Albukhaariy. Al markaad baryayso keligiis bari, waxbana ha ku darin. Su'aal: hal ishirku mawjuudun fi hadihi alumma? Shirkiga ma mawjuud baa hadeer, ma joogaa, ma la hela fi hadihi alumma? Jawaab: nacam, haa, nacam, mawjuudun. Ashirku mawjuudun fi hadihi alumma, wadaliilu qowluhu tacaala: "Wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun." Suuratu Yuusuf, aayadda 106. Wamaa yu'minu akharuhum, Dadka badigood ma rumeeyaan billaah, Alla ma rumeeyaan, ilaa wahum xaal mushrikuuna, ku Alle wax ku daray ay yihiin ma ogi. Ma rumeeyaan dadka badigood Al inay wax ku lamaanayaan ma ogiye. Aqlabkood maxaa meesha laga fahmay? Qaliil inay yihiin muwaxidiin. Caalamul islaami intaa la eg, inta muwaxidiinta ayaa aada u yar, laakiin dadka aqlabkood ayagoo mu'miniina ay haddana mushrikiin yihiin, ayagoo mu'miniina ay mushrikiin yihiin. Shirka u liita u yar waa shirkul asqar, ha lagaa maqlo, ha lagaa sheego, ha lagaa arko, waa kan u yar, kaasaa halisa. Shirka inuu joogo Allaaba kuu sheegayba. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu xataa talxaqa qabaa'ilu min ummati bilmushrikiin waxataa tucbad alawthaanu. Saxiixun, rawaahu Tirmidiy. Tucbad alawthaani aad qabteen yaa awthaanu waa godantahay. Qaala calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu, saacadda ma qunto, xataa talxaqa, ilaa ay heleesho, qabaa'ilu, qabiilooyin oo min ummati ka mid ah, bilmushrikiina ay heleelaan, qabiilooyin mushrikiinta ilaa ay gaaraan, ay ku darsamaanba, ilaa ummadeyda qabiilooyin ka mid ay mushrikiinta ku darsamaan saacadda ma qunto. Waxataa tucbad alawthaanu, ilaa sanam la caabudo ma qunto qiyaamadu. Saxiixun, rawaahu Tirmidi. Xadiidkan saxiix waaye, Tirmidi ayaa weriyey. Awthaan waxaa la yidhaahaa wixii suurad aan loo samaynin, sida geed iyo dhagaxa iyo qabri buuranoo aan suurad lahayn iyo haddayba dhacday taase, haddaaba la caabudaa asnaam qubuurta, dadka qaar ay caabudaan, inkastoo ay magac ziyaar ku sheegaan, haddana shirkigii bannaanka yaalay ayunbaa magac kale oo quman lagu daboolay. Ilaan carada markii la qaadanayo oo carada dadka carada caba oo ka qaata qubuurta markay qaadayaan, caran qaadana ma dhahayaan, turaabay leeyihiin, turaab. Qarqaaraba iimaan dhahayaba, laakiin hadday caro dhahaan niyadaaba ka dhimanayso, maba rabaanba. Kii rabay xataa ma rabo hadduu caro dhaho. Saa daraaddeeda dadka qubuurta caabuda magacii cibaadadaas caabuditaankaas waxay dhahaan ziyaaro, waase beentood. Qabrigaa la dawaafaa, lagu wareegaa, gacantaa la gelgeliyaa meel dulduleylkiisa, waa laisku masmasaxaa, waa loo naadiyaa, shardigaa laga galaa, shardigaas hadhow haddana waa la gudaa. Waxaasoo dhan waa caabuditaan. Haddayba dhacdayba. Markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xataa tucbad al awthaanu waaba dhacdayba. Ilaahay ka dar unama joojiyo, anaga naga badbaadiyo. Saxiixun, rawaahu Tirmidiy. Su'aal: maa xukmu ducaa'i alamwaati aw alghaa'ibiin? Maa xukmu ducaa'i alamwaat, dadka dhintay baryadoodu maxay tahay, xukunkeed muxuu yahay? Aw alghaa'ibiin, haddii kala kuwa maqan. Jawaab: ducaau alamwaati aw alghaa'ibiina min ashirki alakbar. Qaala Allahu tacaala: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Walaa tadcu, ha baryin, min duuni illah, Alla ka soke, maa shay ha baryin, laa yanfacuka, aan waxba ku tarin, walaa yaduruka, aan ku dhibin, ha baryin. Fain facalta, saas haddaad yeesho, rasuul Allow, fa inaka adig idan waqtigaa la min aldaalimiin, kuwa dulmi falay oo gaalowaad ka mid tahay. Fa inaka idan min aldaalimiin, fa inaka idan min aldaalimiin, fa inaka idan min aldaalimiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa leeyahay: ha caabudin maa laa yanfacuka, shay an waxba ku tarayn haddaad caabuddo aan ku anficaynin, walaa yaduruka, aan ku dhibayn haddaad diid aan dhibaato ku geysan karin, ha caabudin. Haddaad yeeshay soo maaha, fa innaka idan min aldaalimiin, waxaad ka mid tahay gaaladu. Aayad kale waxay ahayd: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Adig iyo dadka kaa horreeyey waxaan u waxyoonay, Haddaad shirka samayso, camalkaa waa buraya, waadna khasaaraysaa. Rasuulka saas loogu goondiyey. Annaga inteen joognaa? Laakiin rasuulka Ilaah waa ka badbaadiyey. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah uu Alla yidhi markuu ka sheekaynayay rususha oo dhan intuu soo ururiyey. Allaa hanuuniyey kuwaas, rasuulka Allaa hanuuniyey, Ilaaha ka badbaadiyey. Laakiin annaka waa ujeedka ugu weyn, ujeedka ugu weyn annaka waa. Maxaa soo gelaya dadkan waxba ku taraynin? Nin dhintay waay, muxuu ku tari karaa? Waxbana. Nin dhintay bal aduu wax kaa rabaa. Soomaali hore u dhihi jirtayba, xawaal qori saar maahee qori qaad ma leh. Inaad wax siiso maahee waxba kama qaadan kartid. Marka waa sidaasoo in Alla loo baryay istaahilaan, waa hadday mu'miniin yihiin, waay ku dhinteen iimaan. Min aldaalimiin ay mushrikiina. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: man maata wahwa yadcuu min duuni illahi niddaa dakhala annaar. Rawaahu Lbukhaariy. Man maata, qofkii dhinta, wahwa isagoo yadcuu baryaya, min duuni illah, Alla ka soke baryay, nidda shirki baryayo, ninkii dhintaaye, dakhala annaara, naaruu gelayaa. Qofkii asoo Alla keyrkiisa caabudaay dhinto, naaruu gelayaa, naar ayuu gelayaa, walciyaadu billah. Su'aal: hal idducaau cibaada? Hal idducaau, baryada, cibaadatun ma tahay? Jawaab: nacam. Adducaau, ducadu, baryadu, cibaadatun, waa cibaado. Qaala tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Al wuxuu leeyahay, wa qaala rabbukum, rabbigeen wuxuu leeyahay, udcuunii astajib lakum, ibari aan idin ajiibe, ibari aan idin ajiibe. Dad iisoo dirsada ma ahaya, ibari aan idin ajiibe. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iska weynaysiiya, ka santaaga, can cibaadatii, cibaadadeeda ka santaaga, sayadkhuluuna, way gelayaan, jahannama, jahanamay gelayaan, daakhiriina, ayagoo waarayo dulaysan, daakhiriina, ayagoo dulaysanay jahanama gelayaan. Kaafir ay dhaliiliina, ayagoo dulaysan. Ducada hadda, doco, dacaa, faaul ficilka maantay daal way, dacaa calaa wasni facala. Haye, dacaa waa aragnay. Cabadana, cabada yacbudu, faaul ficilkii ceen waay. Dacaa oo faaul ficilkii uu daal yahay iyo cabada faaul ficilkii uu ceen yahay isku xugun waa, isku macni waa, isku macni waa, isku macni waa. Laakiin waxaa la isweydiin karaa, ducadu kulligeed ducaaul cibaada miyaa mise qaara ducaaul mas'ala ah? Kulligeed ducaaul cibaada ma aha, qaara ducaaul mas'ala ah. Mithaal, Allaad weydiisay: allaahuma inii asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Ducadaas, su-aashaas bimacnaa duco waay, waa cibaado, tanaaba kowka. Ama hadday noqoto codsi maaliyadeed, khalaa'iqdu waxay hanan karaan codsigood hadday noqoto, duco ma aha, su'aal way. Markaas su'aal waxay noqonaysaa midaas su'aal oo waxay noqonaysaa adalab, su'aalu dalab, mas'alatu dalab iyo mas'alatu alcibaaday noqonayaan. Hadday noqoto khalaa'iqda shay gacanta loo geliyo aada codsato, mas'alatu adalab oo tira baawar isaar, qadayga bixi, ilmaha maanta biil ma haysan, lacag isii, waa mas'alatu dalab way taas. Ama mas'alata ducaa, allaahuma inii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar, mas'alatu dalab waa gaari doonay waqti dhowbe. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan loo daliishdaa. Allah dhahayaba isgarbaya, iscaawiya, wanaag isku garbsiiya, laakiin xumaanta maya. Iscaawinta marka nin yahu icaawiyo, baaburka aanan rabaa isaar, caawin waay, mas'alo waay. Idan Mas'aladaas masalatu dalabaa la yidhaha bayna almakhluuqiina. Tan la diidan yahay mas'alatu ducaa oo cibaado ah waa mid la diidan yahay. Waayahay. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii, ibarya, astajib lakum, aan idin ajiibe. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska weynaysiiya can cibaadatii, cibaadadayda iska weynaysiiya oo salaadan tukunin aan soomin, sayadkhuluuna jahannama, jahanamay gelayaan, daakhiriina ayagoo dulaysan. Suuratu Ghaafir. Adducaau huwa alcibaada. Adducaau, ducadu, huwa alcibaada, asagoo naftiisaba cibaado ah. Ducadu waa cibaado. Rawaahu Axmed. Qaala Tirmidiyu xasanun saxiixun. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkan waa xasan oo waa saxiix. Xasanun cinda qowmin, saxiixun cinda qowmin. Waay ma ogiye hal xadiid le inuu noqdo darajatulxasan iyo darajatu saxiix uu qaato ma suurta gasho. Waxay la mid tahay ninkan nin dheeroo gaabanaan arkay, nin cadow madoowaan arkay, hal sif ma ogiye laba sif ma yeelan karaa? Waa maya. Tan waa saas oo kale, xasanun cinda qowmin, saxiixun cinda qowmin. Waa su'aal: hal yasmacu alamwaatu ducaa? Hal yasmacu alamwaatu, dadka dhintay ma maqlaan, adducaa, yeedhista ma maqlaan? Yeedhista ma maqlaan. Baryad horta waaba la diidayba, baryad waa la diiday, laakiin yeedhis ma maqlaan dadka dhintay? Jawaab: laa yasmacuuna, ma maqlaan. Qaala tacaala: innaka adi rasuul Allow laa tusmicu, ma maqashiin kartid, almowta, kuwa dhintay waxba ma maqashiin kartid, waxba ma gaarsiin kartid kuwa dhintay. Qaala calayhi salaatu wasalaam, maya, xadiid waa noo dambeeya, suka. Qaala tacaala: wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Wamaa anta, rasuul Allow, adiga ma ihid, bimusmicin, mid maqashiin karo, man qof fi lqubuuri ahaaday, dad qabri ku jiro waxba ma gaarsiin kartid, dadka dhintayna waxba ma maqlayaan, waxba ma maqashiin kartid. Ayib, tida tan waxay leedahay dadka dhintay inayan waxba maqlin, waxbana aan la gaarsiin karin. Ayib, tan waa daliil oo loo daliishanaayo dadka dhintay inayna waxba maqlaynin. Ayib, dadna waxay dhaheen dadka dhintay waxba maqlaan, laakiin kama jawaabaan, maqalkoodana maqal wax u kordhinaya ma aha, wuxuu u kordhinayaa un shallaayto iyo qoomame iyo tanba hadday jirtay maxaan usoo rumayn waynay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Badar gaalida markii la laayay, dad Abijahl uu ka mid yahay ayaa ceel lagu guray, lagu ururiyey. 3 beri kadib, dhowr maalmood kadib, ayagoo mutuutacay, nabiga calayhi salaatu wasalaam qarka ka istaagay. Markaasuu yidhi: yaa Abaa Jahl, yaa fulaan, yaa fulaan, hal wajadtum maa wacadakum rabbukum? Fa inanaa wajadnaa maa wacdanaa rabbuna. Aniga macnaa fa inii waa lafdiga, fa inanaa maaha. Abijahl iyo asxaabtiisow, ma hesheen al wux idin yaboohay? Annaka anig waan helay al wux ii yaboohay oo ah gargaarkee. Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi, Abubakar Sidiiq, dad badanaa jooga meesha, Cumar ayaa laakiin aada geesi u ah. Wuxuu yidhi Cumar: yaa Rasuul Allah, mayaad la hadlaysaa dad dhintay matuutac uray, miyaad la hadlaysaa? Markaasuu yidhi: Cumarow, kama idnaan maqlad badnidiin, kama maqlad badnidiinoo maqalka kiina iyo kuwoodaba sii fuulsan macnaha, laakiin ma ajiibayaan, laakiin ma ajiibayaan. Meeshaas waxaa laga qaatay dadka dhintay inay wax maqlaan laakiin ayna ajiibin. Xadiidkaal wuxuu ahaa dadka markay dhintaan la aaso, kii ugu dambeeyey shanqartiisa isagoo uu maqlaayo qofka oo ku jira qabriga, waa laga kicinaa, waa la toosinaa, markaasay su-aasha ku bilaabanaysaa. Wahwa yasmacu qarca nicaalihim, lafdiga kaas wuuba ahaaba. Kaas wuxuu leeyahay way maqlaan laakiin maqal waxtar leh ma maqlaan. Meeshana waxaa laleeyahay waxba ma maqlaan, saal isu qaadsiinaya. Inta waxaa lagu fasiray laa tusmicu lmawtaa, kuwa dhintay waxba ma maqashiin kartid, gaalaa lagu jeedaa. Gaal in lagu jeedo maxaa u daliila? Al wuxuu leeyahay: awaman kaana maytan fa axyaynaah Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi dhulumaat laysa bikhaarijin minha aw man kaana maytan fa axyaynaah. Qof dhinton oo noolaynay, oo dhintay gaal oo ah, waa noolaynay, wuu islaamay. Idan dadka mowdka la sheegayo inay gaala yihiin ayaa lagu fasiray. Ayib, haddana waxaan fasir kale yeelaynin wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Gaal bannaankay taaganta, meeda qabri ku jirto waa maya. Tan marka waxay qaabilaysaa un masalada inay tahay mid la isku haysto, laakiin yaa xoog badan? Inay waxba maqlina xoog badan, ileen inay wax maqlaan xadiidha sheegay, inay waxba maqlinna aayada sheegtay. Labada darajo waa isku mid, laakiin haddayba dhacayso aayadda la xoog badina. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, hadalkiisa o dhan waa waxyi. Idan waxaan soo dhaafnay mowdku waxba lama weydiisan karo, waa soo dhaafnay bataatan. Taas eyda qiilday iyo khilaaf iyo kama taagna, laakiin shanqarta nafteedayba maqlaan iyo ma maqlaana laisku haystaa. Masaladan waa khilaafi, inay maqlaan inayn maqlin waa khilaafi. Waxaase loo badan yahay inayan maqlin haddii aan lagu fasirin mowdka gaalo, haddaan lagu fasirin mowdka, haddaan gaalo lagu fasirin. Anwaacu shirki, shirkiga noocyadiisa. Su'aal: hal nastakiiثu bilamwaati aw alghaa'ibiin? Jawaab: laa nastakiiثu bihim. Qaala Allahu tacaala: والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. أنواع الشرك الأكبر، shirkigu way noocyadiisa. Su'aal: hal nastakiiثu bilamwaati, hal nastakiiثu bilamwaati, kuwa dhintay gargaar ma weydiisana, aw alghaa'ibiina mas kuwa dhintay, kuwa maqan aan leeyahay, aw alghaa'ibiina mas kuwa maqan? Jawaab: laa nastakiiثu bihim, ayagaas gargaar ma weydiisanayno. Qaala tacaala: waaladiina kuwa yadcuuna ay baryaan, waaladiina kuwa yadcuuna barya min duuni illah, alla keyrkiis barya, laa yakhluquuna ma uumaan kuwa shay-an waxbana ma uumaan, wahum ayaga aya yukhlaquuna la uumaa. Waaladiina yadcuuna min duuni illaah, kuwa alla keyrkiis barya, waaladiina kuwa yadcuuna barya min duuni illah, alla keyrkiis barya, laa yakhluquuna ma uumaan shay-an waxbana ma uumaan, wahum ayaga yukhlaquuna la uumaa. Kuwa alla keyrkiis barya, kuwaas ay baryaan waxba ma uuman, bal ayagaa la uumaa. Amwaatun waa kuwa dhintay, hayru axyaa kuwa nool aan ahayn. Wamaa yashcuruuna mana oga, ayaana waktiga yubcathuuna lasoo saarayana ma oga, qiyaamaha waktigu dhacayana ma oga. Maxalushaahidka muxuu yahay? Kuwaas waxay og yihiin malehee, waxbana ma uumi karaane, gargaar lama weydiisin karo. Waa xaqiiqdu waa sidaas. Wa qaala tacaala, tan waa suuratu Naxli. Wa qaala tacaala: id tastakiifuuna rabbakum fastajaaba lakum inii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Taas tatimada waa taa. Id tastakiifuuna Yaxya, id tastakiifuuna, id waqti xus yaa rasuul Allah, tastakiifuuna rabbakum, rabbigeen aada gargaar weydiisanayseen, fastajaaba lakum, al waa idin ajiibay. Muxuu idinku ajiibay? Inii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Inii mumidukum, anii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Waxaan idinku kaalmaynayaa 1000 oo malaa'igta ka mid ah oo weli xiriirta. Maxalushaahidka muxuu yahay? Id tastakiifuuna rabbakum fastajaaba lakum, fastajaaba lakum, muxuu idinku ajiibay? Annii mumidukum bialfin min almalaa'ika. Allah gargaar la weydiistaa, gayr lama weydiisto. Akithnaa yaquuthu kuu dhahay u sheeg. Qaala calayhi salaatu wassalaam: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiisu. Xadiisun rawaahu Tirmidiy. Yaa xayu, axadka noolow, yaa qayuumu, axadka qumid badanow, Oo masaalixda khalaa'iqda u qumow. Biraxmatika, naxariistaada ayaan Allow astakiisu kaaga gargaar dalbayaa. Uquma, u istaaga khalaa'iqda maamulkeeda. Maxalushaahidka muxuu yahay? Biraxmatika astakiisu, naxariistaada ayaan kaaga gargaar dalbayaa. Xasanun, rawaahu Tirmidi, xadiidka waa xasan. Su'aal: hal tajuuzu listicaanatu bigayri illaah? Alle keyrkiisa in kaalmo la weydiisto ma bannaan tahay? Jawaab: laa. Waa kaalmadan sheegayna waaye, kaalmada cibaadada. Laa tajuuz, wadaliilu qowluhu tacaala: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Mujeeda, Allow keliga ayaan ku caabudaynaa, keliga ayaan kaalmo kaa rabnaa. Cibaadada, kaalmo dalabka, wuxuusa banu aadan hanan karina Allah iska leh, qof kale maya. Kaalmada adduunyada, mid aakharadu Allah iska leh. Tacaawanuu waa noo dambaysaa. Isticaana, lafdiga isticaana istafcala waaye, waa afcaasha masiidka ah. Ma banaana isticaana khayrillah, ma banaana isticaana khayrillah, ma banaana. Mid aan gaari doono waa taas. Tacaawun waysta, tacaawun, tacaawana, tafaacala, isticaanana istafcala, waa kala bedelan yihiin. Kaalmo dalabka oo istigthaarka ah albesa la ogolya waayahay. Laa tajuuz, ma banaan isticaanada bigayr illaah, wadaliilu qowluhu tacaala: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, suurat lfaatixa. Wa qowlu calayhi salaatu wasalaam: waidaa sa'alta, haddaad weydiisanayso shay, fas'al illah, Ilaahay weydi. Waida istacanta, haddaad kaalmo dalbayso, fastacin billah, Alla kaalmo weydiiso. Xadiidun xasanun saxiixun, rawaahu Tirmidiy. Haddaad wax su'aalanayso, Alla su'aalo. Haddaad kaalmo dalbayso, Alla ka kaalmo weydi. Xataa su'aasha naf ahaanteeda khayrka markaad codsanayso ood leedahay baawar isaar, waa in niyadaadu ay noqotaa Alla wax iiga soo qaad ay noqotaa. Wuxuusan Alla ku siin ninka maba ku siin karaba. Su'aal: hal nastaciinu bilaxyaa? Ma ka kaalmo dalbi karnaa dadka nool nool? Jawaab: nacam, haa, fii maa yaqdiruuna caleyh, waxay kari karaan. Qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Watacaawanuu, isu kaalmaysta, cala albiri, samafali, wataqwa, alla kacabsi. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, isu garabsanina dembi iyo colaytan. Maclushaahidka muxuu yahay? Watacaawanuu cala albiri waataqwa, in laisu garabsado, laisku caawiyo khayrka iyo taqwada laisku garabsiiyo. Amaa dembi maya. Shayga hadda la sheegayn waa shayga banu aadanka uu hanan kara wa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, rawaahu Muslim. Allaahu Allah fii cawni alcabdi, odoonka kaalmihiisuu ahaaday, maa kaana alcabdu, odoonkaba intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa kaalmihiisa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima wariyey. Odoonka markii uu u kaalmayna odoonkan, odoonnimadiisuu ku caawina oo intuu heli karaa, Allana waa caawinayaa. Maclushaahidkan muxuu yahay? In bani aadanka kaalmo la weydiisan karo, waa wuxuu hanan kara wa. Su'aal: hal yajuusu nadru ligayr illaah? Ma bannaan yahay nadar Alla keyrkiisa in loo nadar galo? Jawaab: laa yajuusu nadru, nadar galid ma bannaana, ilaa lilah, Alla daraaddiisa ma ogey. Liqowlihi tacaala, Alla qowlkiisa ayaa u daliila. Liqowlihi tacaala: rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara. Bismi llah. Laa yajuusu nadru, nadar ma banaana, ligayr illah, Alla keyrkiisa in loo nadar galo. Qaala tacaala: rabbi, rabbow, inii anaga nadartu, waa nadray, laka, adan ku nadray, maa fii batnii, calooshayda inta ku sugan cunuga aan wado, Allow adaan kugu nadray, adaan kuu xoreynayaa. Muxararan, soo la xoreeyey. Rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan.
Asoo la xoreeyey oo keligaa ku gaara. Maryam ibnu Cimraan uurkeeda ayaa waxay tidhi: "Allow, waxaan sido aadaan kugu nadray." Waxay noqotay khaadima beytillaah, khaadimatu beytillaah. Waqulu calayhi salaatu wasalaam: "Man nadara an yudiica Allaha falyudichu, waman nadara an yacsiyahu falaa yacsihi." Rawaahu Albukhaariy. Man nadara, qofkii nadra, an yudiica Allah, alla inuu adeeco qofkii ku nadraa, falyudichu, ha adeeco. Waman nadara, qofkii nadra, an yacsiyahu, al inuu caasi ku nadrana, falaa yacsihi, oon caasinin. Rawaahu Lbukhaariy. Maclushaahidka muxuu yahay? Man nadara an yudiica Allaha falyudichu. Nadarka al in loo geli karo. Al wuxuu leeyahay inaan soomo, wuxuu leeyahay intaa sala inaan tukado, wuxuu leeyahay inaan sadaq intaa bixiyo. Nadarka asaga ah waad fulinaysaa liajli illaah waaye. Amaa nadarka qubuurta loo galo wax bannaan ma aha. Nadarka qubuurta loo galo wax bannaan ma aha. Xoolee hadday intaas gaaraan intaasaan kuu keenaa, in xarig lagu xirto, maxaa taas sharad lagu soo xirto qabriga, maya. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.